Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon: Maraykanka oo sasabasho iyo suubaasalaax ku haya Iiraan, Soomaaliya oo nacdiir daba qaaday warside Faranji, wasiirro ceelalya u ah oo madaxweynaha Somaliland oo u safraya Daanbari, aaran doofaarro ransanaya dudada Qorlugud, Taiwan oo Somaliland ugu yaboohday waxoogay aqoonsiya, iyo Farmaajo iyo Abiy Axmed oo indhaha faraha iska geliyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay Iiraan ka dabcisay ciijintii lagu giijiyey gugii 2018-kii, kadib markii uu Donald Trump uu dabaysha raacsiiyey daawo labada docood kala dhigteen gugii 2015. Dowladda ina Biden oo ku howlan sidii ay u dhayi lahayd dhaawacyadii iyo jaalaafooyinkii uu geystay odaygii basada caddaa ee Donald Trump ayaa binixisay in Iiraan laga fudaydiyey dabarkii lagu dhuxiyeeyey. Shakaalkan ayaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan la saaray iyada oo la isugu soo toosiyey waabayda iyo dhiro dhabatada ay huursato awgeed, taasoo ay dowladda Washingtonna sheegtay inay iminka rabto sidii loo dhammayn lahaa xurgufta dhex taala labada reer. Arrintan ayaa keentay in Iiraan laga duraanto sidii ay balcagta ugu dhigi lahayd dhunkaasha ay dhacarooriso, taasoo ay u samaysanayso si daran maadaama ay sii laba jibaartay. Xukuumadda uu dambaabo Ayatullah Cali Khumeyni ayaa iyaduna sheegtay inaanay reer Bogox daawo la qaadan doonin ilaa iyo inta ay keenayaan cid xidho u noqota Maraykanka iyo wuxuu caga ku jiito. Labada dhinac ayaa daawo wada qaatay gugii 2015-kii, balse waxaa daawadaasi geed dheer ku laalay madaxweyne Trump oo salfudayd qabay, isagoo labada biyo buuf la sii leeday Iiraan. Donald Trump ayaa intii uu wambarka ka dhookaysnaa wuxuu Iiraan ku qaaday dagaal cidiyo la dagaalana, kadib markii uu madaxa ka jaray saajinkii ay Iiraan ku dhaadan jirtay ee magaciisa la odhan jiray Qaasim Sulaymaani. Si kastaba ha ahaatee, iminkiiyo haatan duqa lafaha gudahooda hayne Biden ayaa aad ugu jeelan in Tehraan dib loo soo sasabo si boodhka looga jafo heshiiskii oo Trump xaaraanta ka soo qaaday. Waabta iyaduna looga taliyo Soomaaliya ayaa ciyoon baahisay warqad ay ku soo faygartay nacdiir iyo eed ka dhana warside qalaad oo sheegay in askartii Soomaalida ahayd ee Carbiska ugu maqnayd dalka Eritrea ay ka qayb galeen diriirtii lagu ekeeyey duulkii rogmada ee Tigree. Wargeyska oo lagu magacaabo Fariinta Carreedeg, afka qalaadna lagu dhaho Global Mail, ayaa soo tutuweeyey inay aleenka codfogeeyaha kula xidhiidheen dad daayahooda saaray ama u soo taagnaa wixii ay faleen askartii Soomaalida ee halkaasi ka dagaal gashay. Adduulkan ayaa intaa ku biiriyey in ciidamada Soomaalidu ay si arxandala ah ay u aynabeen, iyagoo aan u kala eegin mid qori sita, naag xaamilo ah, wadaad iska digriyaya, habar kici weyday, duq waayeel ah iyo xataa abaydinkii gurguranayey. Darkan ayaa sidoo kale sheegay in askartu isu la gelisay wadaaddo iskaga jiray kiniisado, kuwaasoo ay gowrac ugu jiiday. Ciidankan oo aad u tiro badnaa ayay dadku sheegeen inay halkaas ka dagaalamayeen 4 bilood oo calaxaaliya iyo jarjar, iyagoo si xun u galay wixii dad iyo duunyo ah ee ay gacanta ku dhigeen. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa aad u dhibsatay waxaa lagu sheegay askartii ay layliga u dirtay, iyada oo ku tilmaantay in warkaasi uu yahay hadur iyo hadal meel waayey. Waxay sheegtay xukuumadda Muqdisho inaanay waxba ka jirin haba yaraatee askar Soomaaliya oo ka dagaal gashay gudaha gobolka waqooyiga Tigree iyo reerihii la gebagabeeyey. Xukuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa warsidihii waxaa soo gasangeyray u sheegtay inay uga fadhido soo caddaynta wuxuu soo tabiyey, waxayna intaa ku sii dartay inay maxkamad ama geed garta lagu noqo kula itaali doonto, sidoo kalena ay la tiigsan doonto wixii warkaa soo qoray. Weli waxaynu ku jirnaa, daawade, wararkii Taar TV ee habeenkii xalay waxaa lagu soo muguujiyey bararha wararka laga dhuugaalo muuqaal iyo sawir lagu walfiifayey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu indhaha faraha ka geliyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la arkayay isaga oo aan si aan jixin jix lahayn, kana fog dhaqanka iyo qaabka tabiyo xeeladeed ee dhinaca diblomaasiyadda ah ay u wada dhaqmaan carreedeed. Marka la faambiyo ama la falmaguro sawirkan, waxaa iska caddayd inuu ahaa sidii arday ka soo daahay dugsi wax loogu malmaluuqo. Xaalka ayaa ahaa Abiy Axmed oo yidhi: "Maxay ku dhacday madaxweyne Farmaajoy inaad dhagaadaygto intaa soo jeer oo aan kula soo hadlay waad ogeyde?" Farmaajo ayaa ku jawaabay: "Ra'iisul wasaare, waan ka raali gelinayaa, hase yeeshee arrinkayguna waa haantayda caanaha taqaan taababkaa go'aane.
Iyadaba tolliin waa u eg yahay, wayna kala taale. Tayday cuslaysaye maxaan tari ninii cawday. Abiy Axmed oo xanaaqsan ayaa mar kale ku halceliyey, wuxuuna yidhi: galti qayliye oo waa baryaba ganafka uuntaagi oo gowrac kaa mudana saad gacal walaalaysay oo gogasha kaa kicin waa sida gumbuurka. Mar kale madaxweyne Farmaajo oo neeftuuraya ayaa ku soo noqday hadalka, waxaana uu yidhi: haddaan waayey calan layna shurootan iyo Nairobi, amaan waayey ciidoo naq leh iyo inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey naar soo urtiyo nolol qarmuunaata. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo weli hibanaya hadalkii hore isla jeerkaasna liqi kari waayey cabatinka iyo calacalka Farmaajo, sidoo kalena dareemay in qoodho tumanyo ku jirto madaxweyne Farmaajo, ayaa ku halceliyey: haddaan dhoodiyow reer Subeer lagu dhex qaasinin, waxaad dhinacyo weyn tahay haddaanad caday ka dhuubnaanin, aan dhiiggu kuu qaban cagaha sida dhulkoo roob leh oo aan bahdhuuboy waxaad dhaqatay kaa qaadin, dhadigaadayo waxa igu yaal dhiigga caadada. Halkaa markay heetinayso ayaa madaxweyne Farmaajo baa la daymooday hareerihiisa, isaga oo waayey cid u jir dameerta oo dhinaciisa taagan, wuxuuna is yidhi marbay baxdaa naftuye ninka iskarow, wuxuuna ku baanay: Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay, ninii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdege eh xaajada maxaan uga dulqaad yeeshay, dabinkaan la rabay markuu dabaca soo saaray isagaan digniin qabin maxaan kaga dayaansi. Wararka kale aanu idiin hayno waxaa ka mid ah ninka ugu weyn aaran doofaarada ka qadhaabta ama ka dhacarta magaalada Qorlugud iyo cawaankeeda oo qolyaha wararka goofaadhiya u dibinjaaqay, isla jeerkaasna isa soo galluubay wankalaali iyo waxara jebin, ayaa sheegay in la aasay ama ciidda lagu rogay ceelal ay hadda dadku manaafacaadsadaan, kuwaasoo ahaa goofafkii iyo dumaagii ku yaallay magaalada oo hore looga guuray. Maamulka degmada Qorlugud ayaa la sheegay inay dhowaan aaseen ama cagta mariyeen ceelasha iyo daluumaha dowdheerta ah ee ku haya halista ugu badan dadka, xoolaha, carruurta, waayeelka hargafay hagafsanaya iyo raqayatiinka aan waxba arkaynin. Qolyahana ugu bowdheeraa nin ku magacaaban guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, hase yeeshee aaminsan inuu Xirsi weli ka taliyo madaxtooyadii sule laga hudiyey, kana mid ahaa dadkii uu magacaabay, ayaa isla jacfiiriyey inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la garanayn siday u eg yihiin. Kooxdan ayaa la sheegayaa inay isugu joogto ama isugu fadhido wiilka la hollin waayey ee abuurka ka tuuraya labada qowlal, dhowaana lagula itaalay sidan iyo barasaabka Buuhoodle. Waxaa la binixiyeen guddoomiyahani uu si magangelyo ah ku joogo Qorilugud, maadaama aanu foodgelin karin magaaladii loo igmaday, isagoo dugsanaya kooxahan reer Qorilugud ee haysta waxoogayga uskaga ah iyo dhegsinka. Ninkani wuxuu halkaa la taagan yahay inuu weerar ku ekeeyo duqa degmada Buuhoodle iyo maayarka Qorilugud oo ku keliyeysay baahiyaha deegaanka sida biyodhaamiska, nabadgelyada iyo gurmadka abaaraha. Warku wuxuu intaa ku darayaa in had iyo habeen ay gaalabaxayaan degmada dar isugu jira kolay maraano, soo dhaamiyayaal, meel xunjoogyo, dhaanwadayaal, kajayaal, kasgaabyo iyo dad uu Ilaahay ka duraantay inuu gacantiisa hoos koono oo abad moodo in lagagaba aqbalay. In la wadi jiraba iyadoo xilligan lagu jiro abaaro, habarfadhi iyo jiilaal caddaadi, ayuu axadkani ku foogan yahay inuu dadka war uga dhigo goofafkii gorofka ahaa ee sidii wiilkii reer Morocco ee Rayaan looga baqay inay dadku ku dhacaan. Ugu dambayntii daawade, waxaa ka ambabaxay ceelka Hargeysa, isla jeerkaasna garab carowtiin ugu dhuftay sidaa iyo Daanbari wafdi wasiir ah oo ugu bowdheer yahay wasiirka ugu magacaaban Somaliland arrimaha dibadda, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, kaasoo in dhowaalaba socod suuraafays ah ugu gadhaya carre edeg. Wafdigan ayaa la sheegayaa inay caawa oo dhan guuro iyo gararaco ugu hayn doonaan hawada sare, maadaama ay fuuleen diyaarad aan lahayn sumad dab iyo sumad caanood oo lagaba yaabo inay ka rogto waxay heetisaba diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha iyo caasimadooda Beijing. Sida ay sheegayaan warar ka soo baxay Beyluulda looga taliyo Somaliland, waxaa la filaya in madaxweyne Biixu socdaal qarbooshiis ah ugu weydiidiyo Jamhuuriyadda Taiwan. Warku wuxuu intaa ku darayaa in wafdigan oo dhan shan wasiir ay ceelalyow yihiin madada iyo marka uu ku witiigin doono magaalada Taipei madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xoguhu waxay sheegeen in Somaliland martisoor ka heshay dowladda Taiwan oo beryahanba ay dhadhan isku hayeen, sidoo kalena ay isku naxsanaayeen. Sida la sheegay, waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha, caafimaadka, isgaadhsiinta, waxbarashada, kalluumaysiga, macaamilada farataagtaaga iyo wixii laga wadi waayo. Iyana waxaa la betiyey inaanay ka maqnayn arrimaha aqoonsiga iyo gaashaandhigga oo ay Taiwan ugu toogahayso inay wax ka qabato ama beddesho qalabka ciidamada Somaliland, gaar ahaana agabka lagu hilaadiyo cadowga, raadaarada nacabka sheega iyo gleelka ciidamo loxos ah oo cirka ah iyo weliba ilbaadinta badaha.
Intaa kadib waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Biixi goorta uu ka soo faraxasho Taiwan uu isu qaban doono sidan iyo carro Maraykan, halkaas oo uu is ag taago duqa lafaha gudahooda ah ina Biden. Socdaalkan isdaba joog ah ee ay Somaliland ugu haabgaashay reer Bogox iyo waxay caga ku jiitaan ayaa ku soo beegmaya sidaanu hore idinku bitinay in Hargeysa iyo Addis Ababa uu soo kala dhex galay iskaalof iyo afgarad la'aan aan waxba la kala dheefin. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa heshiis rasmiya la qaydatay ama dawaadda ugu duugtay inay Washington taarato jabado iyo xeryo guullo hor leh oo ay horseed ugu yihiin inay ka muuqdaan si aan dowladaha jaarku aanay u hunguri xumaan ama aanay u damaacin biyaha badeed ee Badda Cas. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darra ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha Qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay. Aad saaka aragtide, haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqanqamin ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee si aad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo adii dahab roganayso, ka sarifo 72 43 3.